Maryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa maanta hadal dheer oo ka jeediyey xafladdii 24 guurida ka soo wareegtay maalintii la asaasay ciidanka badda ee Somaliland. Waxa uu sheegay in ciidankaasi yahay ciidanka ku xeeran kuna gadaaman dhuunta halbowlaha u ah dhaqaalaha Somaliland ee dekeda Berbera. Waxaanu si weyn u ammaanay taliyaha guud ee ciidamada badda Somaliland, Admiral Maxamed Xuseen Faarax Xiirane. Sidoo kalena waxa uu maarayaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, uu si weyn ugu bogaadiyey madaxweynaha Somaliland sida uu qalabeeyey una tayiyey ciidamada badda ee Somaliland, oo uu sheegay xilligan inay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan cadow kasta, burcabadeed kasta, kuwa weliba sida sharci darada u kalluumaysta xeebaha Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladii maarayaha guud ee dekedaha Somaliland sida tan.
Runtii waxa weeye maalin aada qaranka ugu muhiima, 24 guuradii ciidanka ilaalada xeebaha. Annagu gaar ahaan ka deked ahaan waxaanu leenahay wada shaqayn buuxda, maadaama ciidanka ilaalada xeebuhu uu yahay halbowlaha ciidamada qaranka ka mid ah, sababtoo ah dhuunta Somaliland ee aynu wada leenahay waxay noo soo maraan ciidanka ilaaliya weeyaan. Uma baahna faahfaahin badan oo kale. Qiimaha ay nagu leeyihiin waxa weeye waa dhuuntii Somaliland, ciidanka ilaaliya ka ilaaliya cadowga. Xaaladda ay ku sugan yihiin iyo baddu, waxaa la odhan jiray qofku markuu problem galo, hebel bad buu galay. Badda nimankaa ku jira habeen iyo maalin uma baahna sharaxaad badan oo kale. Runtii qiimaha ay qaranka ugu fadhiyaanna waa la garanayaa. Intii kale dheeraadkayna Cabdishakuur baa yidhi, laakiin waxaan halkan hambalyo u dirayaa ciidanka ilaalada xeebaha iyo xaasaskooda dhammaantood. Waa maalin farxadeed, guud ahaan qarankana u ah farxad weyn. Waxaa kaloo aan halkan mahad dheeraada uga jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii tacab badan iyo dhugmo dheeraada geliyey, qalabeeyey, u keenay doonyo badan oo ay badda ku galaan kuna gaala bixiyaan si ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uga ilaaliyaan. Waan ku hambalyeynayaa hay-adaha kale ee garab taagan sida EUCAP iyo hay-addii kale iminka la sheegayba, aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad hambalyeynayaa jaranka ciidanka ilaalada xeebaha oo runtii fiiro dheer siiyey ahmiyadda ay leedahay dekedda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah halbowlaha Somaliland ay ku naalooto, wada ilaashato, taasoo ay hadh iyo habeenba gaadh ka hayaan. Waxaan leeyahay hambaliyo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.